بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 84aad ee Suuratu Naxli. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: ويوم نبعث, ay wadkur, xus Nabi Maxamedow oo dadka u sheeg, yowma maalin nabcathu aan soo saarayno, min kulli ummatin ummad walba xaggeeda aan kasoo saarayno, shahiidan mid markhaatiya, uma intaa kadibna laa yu'danu aan loo idmaynin oon loo ogolaanaynin, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay inay cudurdaartaan, walaa hum aysana ahaanin gaaladu yustactabuuna kuwa raaligelin laga dalbaayo. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratunaxli. Suuratunaxlina waxaan sheegnay inay makiye tahay. Inta badan waxaa lagu qaadaa dhigaa suuradda wax towxiidka Ilaahi subxaanahu watacaala ku saabsan, iyo ka waramidda maalinta qiyaama laga waramayo, iyo shirkiga siibidda xiidada loo siibaayo, iyo cabsigelinta dadka la cabsigelinayo, cadaabka Ilaahay lagu cabsigelinayo oo lagu wacdinayo. Meeshan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu uga warramay maalinta qiyaamo waxyaabaha dhaca wax ka mida. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: wa yowma nabcathu, ay wadkur, xus Nabi Maxamedo oo dadka u sheeg, yowma maalin nabcathu aan soo saarayno, min kulli ummatin ummad walba iyo qolo walbo waqti joogtay xaggooda aan kasoo saarayno, shahiidan mid markhaati ah. Midkaas markhaatiga ahi qaarkood waa u markhaati fura, qaarkoodna waa ku markhaati kaca. Midkaasuna waa ummad walba nabigii loo soo diray. Uma intaa kadibna laa yu'danu aan loo idmaynin oon loo ogolaanaynin, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay inay cudurdaartaan. Inay cudurdaartaan anka gaalada maalintaas looma ogola. Qiyaamuhuna waa maraaxil, waa kala duwan yahay amaakinta qiyaamaha la maraay iyo heerarka dadku qiyaamaha ay marayaan. Heerarkaas heer ka mid a gaaladu inay cudurdaartaan waa loo ogolaanaho, waa iska cudurdaaranaya. Rabbanaa halabat calayna shiqwatuna, waxbay iska dhahay. Rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun. Way tuugtamayaan mararka qaar, waa laga neefinaa, way calaacalayaan. Mararka qaarna inay cudurdaartaan ankee waa loo diidaa. Walaa yu'danu lahum fayactadiruuna, ilahi yiri subxaana wa tacala, loo idmi maayo inay cudurdaartaan. Heerarka qiyaamaha heer ka mida wa ciqaabtii ka mid tahay. Haddii qofku markii la ciqaabi tago, la dhibaatay tago oo xukunka uu ku dhaco, loo ogolaado inuu neefsado oo wax sheegsheegto oo cabaar borbaroorto oo uu yidhaahdo xaggay igana aheyd, xaggay saas ka aheyd, xaggay saas ka aheyd, oo qofka uu doodo, waxaa laga yaabaa wax naqas ahoo yar inuu ka bixi lahaa. Laakiin doodaba waa lagu xiraa, shib aa lagu siina, aamusa le. Uma intaa kadibna laa yu'danu ma loo idmaayo oo ma loo ogolaanayo, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay inay cudurdaartaan, walaa hum mana ahaanin yustactabuuna kuwa raaligelin laga dalbaayana ma ahan. Raaligelin bixiya la dhihi maase, raalli baa laga noqon maaye. Waidaa ra'a aladiina kuwii hadday arkaan dalamuu dulmiga sameeyo gaalada ahaana alcadaaba cadaabkay arkaan oo qiyaamaha la geeyo, falaa yukhafafu ma la fududaynaayo, canhum ayaga cadaabka ma laga fududaynaayo, walaa hum yundaruuna mana loo sugaayo, cadaabka dib looga dhigi maayo. Maalinta qiyaamo gaalada naara u taalla, iyo jahanamo iyo saciiro iyo haawiyo iyo cadaabka Ilaahi subxaanahu watacaala. Cadaabka ma laga daynayo, in laga daayo iska daaye, ma laga fududaynayo oo la dhihi maayo waqti dheer ay cadaabka ku jireen ha laga fududeeyo cadaabka ma la dhahayo. Maalin laga nasi maayo, daqiiqad laga nasi maayo, cadaabkaasi iskaga jiraayo. Dabka adduunyadu si walboo loo shido waxaa laga yaabaa inuu gadaal usoo nuxuuso. Dabka aakhire iyo naarta jahanamo laakiin ma nuxuusayso. Cadaabkana markii xukunka lagu rido, Ilaahu dib nooga dhigay dhahayaan, dibna ankii looga dhigi maayo, waqti yar banaanka lagu hay maayo. Ilahay marka wuxuu yidhi: waidaa ra'a aladiina kuwii hadday arkaan qiyaamaha dalamuu dulmiga sameeyo gaaladahay alcadaaba cadaabkii iyo jahanamo iyo kii loogu talagala markay arkaan, falaa yukhafafu ma laga fududaynayo, canhum ayaga xaggooda cadaabka, walaa hum mana ahan yundaruuna kuwa loo koranayo, waqti loo kaadinayo. Waidaa ra'a aladiina kuwii hadday arkaan ashrakuu shirkiga sameeyey oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu gaarka la ahay adduunyada Ilahay cid kale la siinayay, shurakaa'ahum hadday arkaan kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadada la siinayeen, qaaluu waxay leeyihiin xilligaas: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, haa-ulaa'i kuwaani shurakaa'unaa waa kuwii aan adiga kula caabudi jirnay, alladiina kuwaasoo kunna aan ahayn nadcuu kuwa caabuda, min duunika adiga sokada. Fa alqow waa ay rideen, ilayhim xaggooda alqowla hadalka ayay u rideen, oo asnaamtii ayaa jawaabaysa. Waxay u jawaabaysaa kuwii sheegtay inay asnaamta caabudi jireen. Markaase waxay dhaheen asnaamtii kuwii iyagoo la hadlaaya cibaadadooda sheegtay: inakum adinku dadow iyo gaaloy lakaadibuuna kuwa beenaalayaala ayaa tihiin, nama aadna caabudi jirin. Maalinta qiyaama waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah adduunyada dadka Ilaahay cid kale la caabuda iyo wixii ay Ilaahay la caabudi jireen aakhiro waa la is horkeenaa. Hadday anke waxaasu ahaayeen waxyaabaha aan hadlin sida geedaha oo kale iyo dhagxaanta oo kale wax ka samaysan oo asnaama hadday ahaayeen, Ilaahay wuxuu karsiinaa maalinta qiyaamo hadaluu karsiina, hadalkuu awood ugu yeelaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Maalinta qiyaamo waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah in layska hor keenayo oo laysu hortaagayo adduunyada dadkii gaalada ahay oo Ilaahay cid kale la caabudaye iyo ciddaas ay Allah la caabudi jireen subxaanahu watacaala. Markaasay Waxay ku murmayaan wixii Ilaahay subxaana watacaala lala caabudi jiray iyo wixii waxaas caabudi jiray Ilaahay hortiisa subxaana watacaala. Waxaas la caabudi jiray hadday ankee dhagxaan ahaayeen ama geed ay ahaayeen iyo waxyaaba aan warramin oon warka karin, maalinta qiyaama Ilaahay subxaana watacaala warka wuu karsiinaa. Waxaas la caabudi jireen waxay dafirayaan oo inkirayaan cibaadadii gaaladu adduunyada ay caabudi jireen. Ilahay marka wuxuu sheegay subxaana watacaala qaabka wax noqonayaan maalinta qiyaamo wax ka mid a. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi: waidaa ra'a aladiina, kuwii hadday arkaan qiyaamaha, ashrakuu shirkiga sameeyey oo Ilaahay wixii ugaarka la ahay cid kale la siiyey, shurakaa'ahum, kuwii shurakadooda ahaa iyo asnaamtii hadday arkaan, iyo kuway Ilaahay shirkada kala dhigeen oo cibaadadiisa la sii jireen iyo wixii Ilahay gaarka leeyahay, qaaluu waxay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, haa-ulaa'i kuwaani shurakaa'unaa, waa kuwaan kula caabudi jirnay, waa asnaamteennii, waa ku dhagayaan sidotay wax ka dheefayaan. Alladiina shurakadaasoo kunna aan ahayn iyo asnaamtaasoo kunna aan ahayn nadcuu kuwa caabuda min duunika, adiga sokada. Ilah waxaan kula caabudi jirnay waa kuwa, kuwaana ahan kuwiina lumiyey. Ilahay marka wuxuu yidhi: fa alqow ilayhim, xaggooda ayay waxay usoo rideen asnaamtu, alqawla, hadalka ayay usoo tuureen oo u jawaabeen. Maxay dhaheen? Inakum adinku gaaloy lakaadibuuna, beenaalayaala tiino, annagana ma aadnaan caabudi jirin ee naftiinaad caabudi jirteen, shaydaanaad caabudi jirteen, ee annagana ma aadnaan caabudi jirin, annaga ma aadnaan caabuda idin yidhi. Asnaamtu waxay leeyihin: cibaadadiina miyaan warba ka haynaya wacaalba geedaad adinku soo goydeen ood qorteenaan ahayne, adinkaan waxaan iska samay jireen, annagana ma aadnaan caabudi jirin ayay leeyihin. Wa alqow way tuureen, ilallahi alla xaggiisa, yowmaidin maalintaas, assalama, hogaanka ayay u rideen iyo islaamka waa u hogaansameen. Wadalla waxaana lumay canhum, ayaga xaggooda wax ka lumay, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Gaaladii markii lagu inkiray cibaadadii ay asnaamta caabudi jireen oo asnaamtii ay yidhaahdeen iyo wixii Allah la caabudi jireen maa kaanuu iyaana yacbuduun, ayaa Ilahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo wax gaalaahoo Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa inkirsan inaysan jirin. Muslimiintu adduunyada bay muslimiin ku ahaayeen, gaaladuna qiyaamaha muslimiinay noqayaanoo waa hogaansamayaan oo Ilaahay amarkiisa waa qaadanayaan, Ilaahayna inuu keligii cibaado mudan yahay waa qiraayaan, qiyaamihii iyo waxay inkirsanaa jireenna way qiraayaan, ahlu xaqu wanaagooda way qiraayaan. Ilahay marka wuxuu yidhi: wa alqow way rideen gaaladii, ilallahi alle xaggiisa, yowmaidin maalintaas, assalama, isdhiibidda ayay alle xaggiisa u rideenoo hogaankay tuurteen, Ilaahay isku dhiibeen, waa islaameen. Wadalla waxaana lumay canhum, ayaga xaggooda ka lumay, maa shaygii kaanuu ay ahayeen yaftaruuna kuwa been abuurto. Waxay dhihi jireen asnaamtaana noo ergeynayna, maalintaas way weynayaan. Haddii qiyaamo dhaco asnaamtaan caabudaynaa Ilaahay nagala hadlaysa meeshay ka baxday maalintaas. Marka hogaansan la hogaansan wax ma galaa? Waxba ma galo. Maanta hogaansan wax galaa, hogaansanka la hogaansamaahu qiyaamaha dadka anfaca. Haddii maanta iyo adduunyada iyo daarta daarul camal la yidhaahdo, qofku inuu wanaag la yimaado ay seegto, qiyaamuhu waa daaruljazaa, waa meeshii imtixaanka lagu soo dhejinayay. Imtixaankana waxaa lagu qaadaa adduunyadaa lagu qaadaa. Qofkii imtixaanka adduunyada la qaaday aan ka shaqaynin, qiyaamaha marka imtixaanka lasoo dhejinayo ictiraafka ay wax ictiraaf taha waxba uma gasho. Aladiina kuwii kafaruu gaalooba wasaduu ka leexiyey dadka can sabiilillahi, wadada alle ka hor istaagay, zidnaahum, ilahay wuxuu yidhi waa u kordhinay qiyaamaha cadaaban, cadaaban u kordhinay, fowqa alcadaabi, cadaabkii korkiisaan cadaab ugu kordhinay, bimaa kaanuu yufsiduuna, fasaadkii ay wax fasaadinayeen sababteedana saas u yeelnay. Dadku waa laba qaybood ahlu baatilka ahi. Qayb ka miduhu waa la lumiyaa, way baadiyoobaan, laakiin ayagu cid kale ma lunshaan. Qayb kalena waa dadka baadida dadka ugu yeera, xaqana dadka ka hor istaaga. Ayagu waa lumeen, dad kalena waa lunsheen. Ayagu xaqii waa la imaan waayeen, dad kalena xaqiyay ka hor istaageen. Laba dembiyay isku darsadeen. Dadkaas marka labada dembi isku darsaday laba cadaabay yeelanayaan maalinta qiyaama, oo ay labada dembi ku kala yeelanayaan. Meesha gaalada kale oo iyagu halka dembi shaqaystay adduunyada iyo inay gaaloobeen keliya shaqaystay ay hal cadaab yeelanayaan qiyaamaha. Ilahay marka wuxuu yidhi: aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka furtay oo wasaduu haddana intaas ku daray, wasaduu inay ka leexiyeen oy ka celiyeen oy ka hor istaageen dadka can sabiilillahi, waddadii alle iyo xaqii, zidnaahum kuwaas qiyaamaha waa u kordhinay, cadaabanaan u kordhinay, fowqa alcadaabi, cadaabkii kale korkiisaan ugu kordhinay. Cadaabkay lumitaanka ku lahaayeen ayaa waxaa loogu daray cadaabkii lumidda dadka ay lumiyeen iyo horstaagga dadka xaqa ay ka hor istaageen ay ku mudnaayeen. Bimaa kaanuu yufsiduuna, fasahadintii ay dhulka fasahadinayeen iyo horstaaggii xaqa ay dadka hor istaagayeen sababteed ayaa cadaabkaas labaad loogu daray cadaabkii hore. Iyo sidoo kale ugu yeeridda dadkay ugu yeerayaan kufriga gaalnimada. Wa yowma maalin nabcathu aan soo saarayno fii kulli ummatin, ummad walba dhexdeeda, shahiidan mid markhaatiya, calayhim dusheeda ku markhaatiya, oo min anfusihim nafahooda ka mida xus. Waji'naa bika, waana kula nimid, shahiidan adoo markhaatiya, calaa haaulaa'i kuwan korkooda markhaati ku ah. Wanazalnaa waxaan soo dejinay, caleyka korkaada, alkitaaba, kitaabkan kusoo dejinay, tibyaanan xaal kitaabka uu yahay cadayn, likulli shayin shay walbana cadayn oo uu yahay, Wahudan, hanuunna uu yahay kitaabku, waraxmatan, naxariis yahay, iyo wabushraa, bishaaro oo lilmuslimiina, muslimiinta u sugnaato. Ilaahi subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo, sida horeba noo soo martay, meeshaana Alla uu ku sheegay, ummad walba rasuulkii loo soo diray oo iyaga ka mid ahaa ayaa ku markhaati noqonaya, laga soo bilaabo Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam ilaa nabigeena Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Si gaaran Ilahay wuxuu u sheegay ummadda Nebi Maxamed inuu Nebi Maxamed maalinta qiyaamo ku markhaati kici doono. Qaarkood u markhaati furaha wuxuu leey: "Ilaahayo, waxa aad iigu soo dhiibtay waa ay qaateen, waana ay rumeeyeen." Qaarna waa ku markhaati kaca, wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, xaqi waa i beeniyeen, way inkireen." Kadibna Ilahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala inuu nabiga Nebi Maxameda uu kitaab qur'aana kusoo dejiyey. Kitaabkaas tilmaamihiisa wax ka midana waa la sheegay. Ilahay marka wuxuu yidhi: "Wayowma nabcathu", ay wadkur, xus Nabi Maxamedow, "yowma", maalin, "nabcathu", aan soo saarayno, "fii kulli ummatin", ummad walba iyo qolo walba dhexdeeda aan kasoo saarayno, "shahiidan", mid markhaatiya, "calayhim", dusheeda iyo ummadaas korkeeda markhaati ku ah, oo "min anfusihim", nafahoodana ka ahdo, iyaga ka dhasho, iyaga kamida oo jinsigooda ah. Waa rasuulkii ummad walba loo soo diree. "Waji'naa bika", waana kula nimid adiga Nebi Maxamedow, "shahiidan", adoo markhaatiya, "calaa haaulaa'i", kuwan korkoodana markhaati ku ah, adoo ummadan ku markhaatiyana maalinta qiyaamo waa kula nimid. Imaatinkan Nabi Maxamed lala imaanahi ma dhicin see qiyaamihii weli ma dhicine. Ficil maadi iyo wax dhacana waa laga cabiray, maxaa yeelay in waxaanu dhacayaan wax la hubo biyo kama dhibcaana oo xaqiiqa ah. "Wanazalnaa", waa soo dejinaa, Ilaah yidhi, "calayka", dushaada, "alkitaaba", kitaabkii qur-aanka ayaan korkaada kusoo dejinay, "tibyaanan", xaal kitaabka uu yahay mid cadaynaya, "likulli shayin", shay walba cadayn u ah. Shay walba kitaabka qur-aanka waa cadayna. "Maa faradnaa fi lkitaabi min shay", horaan usoo mar. Kitaabka wax looga tegay ma jiraan, wax laga gaabiya ma jiraan. Xukun walba oo axkaamta ka mid a kitaabka waa lagu sheegay, ama waa lagu faahfaahiyey, ama asalkiisa lagu sheegay ishaaradiisa. "Wahudan", hanuun xaalou yahay ayaan kitaabka kugu soo dejin, dadku kugu hanuunaan, iyo waraxmatan, naxariis xaalou yahay, iyo bushra, bishaaro oo lilmuslimiina, muslimiinta u sugnaata. "Ina Allaha", Ilaahey, "ya'muru", wuxuu faraa dadka, "bilcadli", cadaaladda iyo garsoorka iyo towxiidka, iyo walixsaani, samafalka, iyo in Ilaahay subxaanahu watacaala loo caabudo sidii iyadoo Ilaahay la arkayo kale, iyo wa iitaa'i dilqurba, midka qaraabada u saaxiibka ah oo kuu dhow siinta wax la siiyo. Wayanhaa, Ilaahay dhanka kale wuxuu reebaa, cani ilfaxshaa'i, xumaantii foolxumada badneed, iyo walmunkari, munkarkii iyo shaygii sharcigu inkirana dadka waa ka reebaa Ilaahay, iyo walbaqyi, si gaar ah gardarrada iyo dulunkana Ilaahay dadka waa ka reebaa. Yacidukum, Ilaahay waa idin wacdina, lacalakum tadakaruuna, ay likay tatadakaruu, saa u wacdisantaan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala idin wacdina dadow. Aayaddan culammada qaar ka mid ah waxay dhahaan aayadda diinta qeybaheeda ugu kulminta badan oo qur-aanka ku jirta waa aayaddan Suuratu Naxli ay ku jirtaa. Waa aayadda 90aad ee Suuratu Naxli ka mid ah: "Ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i walmunkari walbaqyi yacidukum lacalakum tadakaruun." Waana aayadda in badan khudabadu ay khudbadooda maalinta jimca ay khudbaynayaan ay kusoo gabagabeeyaan. Gabagabaynta khudbada jimcada aayaddan lagu gabagabeeyana wax Nabi Maxamed looga dayday calayhi salaatu wasalaam maaha iyo saxaabadiisii toona. Cid sameyday waxa ugu horreydaa layidhi Cumar ibnu Cabdilcasiis ayaa sameeyey. In hadda marka la sameeyaahi shardi maaha, waajibna maaha, bal sunnana maaha. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii uu samey jiray iyo dhaqankiisii dhaqanka wanaagsan uma jiro. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: "Ina Allaha", Ilaahey, "ya'muru", wuxuu amrahu faraa dadka, "bilcadli", cadaalad iyo garsoor iyo eex la-aan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala dadka fara. Haddaad wax samay tagtaan, cadaalad waxaas ha ku qotomeen. Haddaad wax dhihi tagtaan, hadalkiinu ha ku fadhiyo cadaalad ha ku fadhiyo. Haddaad wax qaybi tagtaan, qaybtiinu cadaalad ha ku fadhido. Haddaad wax maamulaydaan, maamulkiinu cadaalad ha ku fadhiyo. Cadaaladuna dadka in badan oo ka mid ah waa ay ku adag tahay inay sameeyaan. Nin jeclays, qabyaalad, xoolo lunsi, waxyaaba fara badana dadka xaqa ka leexiya iyo garsoornimada iyo cadaaladda ka leexiya. Wal ixsaani, waxaa kaloo Ilahay idin faraa subxaanahu watacaala samafalka. Adinku isku samafala. In Allaha kataba alixsaana calaa kulli shayin. Shay walba Ilahi subxaanahu watacala ixsaan in loo sameeyo ayuu rabaa oo loo samafalo. Shay walba oo Ilahay uu nafgeliyey inaad u samafashaa lagaa rabaa. Kaa dilahood nafta ka qaaday ankoo dilka mutay in loo ixsaan sameeyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shayin, faidaa qataltum fa axsinuu alqitla." Wixii dil muta haddaad dilaydaan, qaabka u dilaydaan hagaajiya. Waa wixii dil mute. Waxaan dil mudan ayaga in la dilahaaba ahlu naarnimaha, waa xaaraam ayada. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dadka faraa ixsaanka iyo samafalka. Ixsaankana waxaa ka mid ah markaad Ilaahay caabuday, sidii Ilaahay adoo arkaya oo hor taagan inaad Ilaahay u caabuddo.
Oo wax walba oo Ilaahay uu kaa reebay inaad ka harto, wax walba oo Ilahay ku farana aad la timaadood fartoonto ayaa ixsaan ka mid a. Ilahay waa ku fara marka kaas. Wa iitaa'i dilqurba, midka qaraabada u saaxiibka oo kuu dhow oo ama ragga ama dumarka ah, asna siintiisa aad wax siiso oo aad booqato oo wax ku sadaqaysato oo aad quudidana, Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu ku faraa. Qaraabadu wax sahlan maa. Wayanhaa, Ilahay wuxuu reebaa can ilfaxshaa'i, dembigii foosha xumeed iyo arrintii foosha xumeed oo dembiga ahaydna Ilahay dadka waa ka reeba. Alfaxshaa dembigay ka mid tahay, laakiin dembiga sii kala liitay waa midda sii liidata dembiga ka mid a. Culamada qaar ka mid a waxay dhahaan waa zinada iyo liwaadka, qoomuluudnimada iyo waxyaabaha la midka ah ayaa laga wadaa. Iyo walmunkari, waxaa kaloo Ilahay idinka reebaa munkarka iyo shayga sharcigu ou inkiray. Wax walboo sharcigu inkiray waa laydinka reeba, Ilahay ayaa idinka reeba subxaana watacaala. Walbagyi, si gaar ah Ilaahay wuxuu idinka reebaa gardarrada. Dadka yaan lagu gardaroonin, xoolahooda yaan la dhicin, naftooda yaan lagu gardaroonin, naftooda wax la gaarsiinin, cirdigooda iyo sharafkooda yaan lagu gardaroonin oon wax la gaarsiinin. Ilahay waa idinka reebaa subxaana watacaala. Maxaa waxaas Ilahay idin faray oo idin faray, wuxuu idinka reebana idinkaga reebay? Lacalakum tadakkaruuna. Yacidukum, Ilahay waa idin wacdinaa. Lacalakum tadakkaruuna, wuxuu Alla idin wacdinaa oo wax idin faray waxna idinkaga reebay. Lacalakum tadakkaruuna ay likay tadakkaruu, si aad u wacdisantaan ood u waana qaadataan ood u cibro qaadataan ayaa Alla saas idin yeelaa subxaanahu watacaala. Wacdiga Ilaahay marka dadow ha la qaato, dhagaha yaan laga furaysanin. Ilaahay waa idin wacdiyey, waxna waa idin faray, waxna waa idinka reebay. Haddaad wacdiga Ilaahay qaado weydaan, Ilahay idin wacdinaa iyo waanada Alla idin waaninaana, maalinta qiyaama waxaa idin dambayda af taagtaag, maalin af aad taagtaani uusan waxba idin taraynin. Darsigeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabilaahi attawfiiq.